Oo aad nagala socotaan waa maalin Axad ah, bisha Janawari ay tahay 2, sanadku waa 2022, goor sheegtuna waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Wararkaanu maalinkan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo la sheegay in duqayn ay ka geysteen xalay Gaza. Ra-iisul wasaare Roble oo guddi u saaray wuxuu ku tilmaamay iskudaygii afgembi ee 27-kii Disembar. Laba beelood oo Laascaanood wada dega oo saxeexay heshiis ah inaanay dib isu leyn doonin.
Waxa ay ku heshiiyeen labada beelood in dadkii dhimashada ahaa shareecada Islaamku sida ay qorayso magtoodii la siiyo, duugtoodiina laysi siiyo, dhaawacana maxaan ku dhahdaye la xaqo, iyo in ay nabadgelyo buuxda oo taam ah oo labada qoloba ay ku qanacsan yihiin oo ku samirsan yihiin shirkuu ku gebagabo.
Maamulka Jubbaland oo sheegay in dib u dejin ay u samayn doonaan dadkii deegaankaasi abaaraha ku xoolo waayey, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa ee akhyaare subax wanaagsan. Qodobadaas oo fidsani way noo soo socdaan dhegaystayaal, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Faadimo Macalin Abuukar ay diyaar noola tahay saaka. Faadimo.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Dowladda Mareykanka ayaa dalalka Itoobiya, Guinea iyo Maali si rasmi ah uga saartay liiska dalalka Afrika ee ay jeclaan lahayd inay la yeelato xiriir ganacsi sababo la xiriira tacadiyo xuquuqda aadanaha ah oo loo haysto dalalkan. Madaxweyne Biden ayaa horey uga digay in Itoobiya uu ka saari doono liiska sababo la xiriira dagaalka gobolka Tigray. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen saldhigyo uu ururka Xamaas ku leeyahay gacanka Gaza kadib markii dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay shalay gantaalla ku ganeen gudaha Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in dadka degan Gaza ay uga digeen inay ka fogaadaan meelaha bartilmaameedka u ah oo ay ka mid tahay xero ay Xamaas u adeegsan jireen samaynta gantaalada, balse wax khasaare ah lama soo sheegin. Dadaalo samata bixina ayaa ka socda gobolka Colorado ee dalka Mareykanka, halkaas oo dab ka kacay keymaha uu burburiyey ilaa 1000 guryo ah. Ugu yaraan saddex qof ayaa la laayahay. Shalay shaqaalaha hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa agabyada diirimaadka laga helo u qeybiyey kumanaanka qof ee ay korontadu guryahooda ka tagtay iyadoo qabow aad u daran uu dhacayo. Gobolka kale ee Kentucky ayaa barasaab Andy Beshear waxa uu kaga dhawaaqay xaalad deg deg ah kadib markii ay ku dhufteen duufaano iyo daadad. Bariga Kentucky iyo qeybo ka tirsan shan gobol oo dirisla ah gobolkaas ayaa sidoo kale laga baqayaa inay duufaantu gaarto. Xanuunka COVID-19 ayaa weli caqabad ku ah guud ahaan dadka safraya ee dunida. Shirkadaha diyaaradaha ayaa shalay hakiyay in ka badan 4,400 oo duulimaadyo ah. Kumanaan duulimaadyo ah ayaa iyaguna la baajiyay sabab la xiriira kiisaska COVID ee laga helay shaqaalaha diyaaradaha. Ugu dambeynna waxaa la sheegayaa in dalka Giriigu uu qorsheynayo inuu musaafuriyo qoraa caan ah oo kasoo jeeda dalalka Turkiga iyo Armeniya, kaasoo magangelyo ka raadsaday Giriiga. Sevan Sanyan ayaa ka baxsaday ee xabsi ku yaala Turkiga isagoo loo haystay eedeymo la xiriira inuu u gefay diinta Islaamka. Warkii caalamkana waa inaga inta, Cabdiraxmaan.
Aad bay umahadsan tahay Faadimo Macalin Abuukar oo inala socodsiinaysay wararkii caalamka BBC da ee dhegeystayaal u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Aynu ku bilowna diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa xalay duqeymo ka geystay qaybo ka mid ah marinka go'doonsan ee Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay duqeymahaasi Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza. Marinkaas ayaa deganaa tan iyo bishii May ee sanadkii tegey, xilligaas oo Israa'iil iyo Xamaas uu dhex maray dagaal socday muddo 11 maalmood ah. Xasan Cali Geelle ayaa eegaya faahfaahinta xiisadda cusub ee u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil.
Weeraradan cusub ee Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza ayay ku sheegtay inay uga jawaabayso gantaallo shalay oo Sabti ahayd la sheegay inay soo tuureen ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas. Militariga Israa'il ayaa sheegaya in bartilmaameedkoodu uu ahaa goobo ay sheegeen in dagaalyahanada ururka Xamaas ay u adeegsan jireen samaynta gantaalada oo ku yaal koonfurta Gaza. Militarigu waxa uu intaasi ku daray in duqaymahaasi ay geysteen kadib markii ay u digeen dadka rayidka ee ku dhaqan halkaasi.
Taangiyada ciidamada Israa'il ayaa sidoo kale rasaas ooda uga qaaday fariisimo ay Xamaas ku leeyihiin waqooyiga marinka Gaza. Idaacad ku hadasha afka ururka Xamaas ayaa sheegtay in diyaaradaha iyo taangiyada Israa'il ay beegsadeen qaar ka mid ah fariisimaha iyo xero tababar oo Xamaas ay ku lahaayeen marinka Gaza. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay duqaymahaas Israa'il ay ku qaaday deegaanadaasi Falastiiniyiinta. Shalay oo Sabti ahayd ayaa sida la sheegay laba gantaal oo laga soo riday dhanka Gaza waxa ay ku dhaceen badda magaalada Tel Aviv, mana jirin wax khasaare ah oo ka dhashay gantaaladaasi. Ilaa iyo haatan ururka Xamaas ma uusan sheegan mas'uuliyadda labadaasi gantaal, hase yeeshee dagaalyahanada ururkaasi ayaa horey looga bartay inay gantaallo tijaabaha ku ridaan dhanka badda. Xuduudda Israa'il iyo Gaza ay wadaagaan ayaa ahayd mid aad u degan tan iyo markii lasoo afjaray dagaalkii socday muddadii 11-ka maalmood ahayd ee bishii Mey ee sanadkii hore. Balse Arbacadii lasoo dhaafay ayaa duqaymo ay geysteen taangiyada ciidamada Israa'il waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan saddex qof oo Falastiiniyiin rayid ah. Weerarkaasi ayaa la sheegay in Israa'iil ay uga jawaabaysay rasaas laga soo riday dhanka Falastiiniyiinta Gaza. Israa'iil ayaa tan iyo sanadkii 2007-dii go'doon ku haysay marinka Gaza, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad u badan sabool. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2011-kii ayaa ururka Xamaas waxa uu muddo 11 maalmood ah dagaal kharaar kula jiray ciidamada Israa'il oo gantaallo xooggan la dhacayay marinka Gaza. Tan iyo xilligaasina waxaa marinka Gaza ka jirtay xabad joojin aan adkayn, balse mararka qaar waxaa dhacayay in gantaalo la isweydaarsado.
Aad buu mahadsanyahay. Kaas waxa uu ahaa wariyaha BBC da Xasan Cali Geele. Haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban shan wasiir, kuwaasi oo baadhis rasmi ah ku samayn doona dhacdadii 27-kii Disembar oo ra-iisul wasaaruhu ku qeexay inay ahayd isku day la doonayay in lagu afgembiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in guddidan laga sugayo in baadhistooda ay kusoo gebagabeeyaan muddo toddobaad ah, waxaana guddoomiye u ah wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Dhowaan ay ahayd markii madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble inuu ku guul daraystay howlihii doorashada ee loo egmaday, islamarkaana uu sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey, halka ra-iisul wasaare Roble isna madaxweynaha ku eedeeyey in isagu yahay kan doorashada carqaladaynaya, waxaana uu dhankiisa sheegay in howlaha qaranka uu isagu wadi doono, madaxweynuhuna la mid yahay musharaxiinta kale oo muddo xileedkiisii u dhammaaday. Khilaafka ka dhex taagan madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ayaa walaac ku abuuray beesha caalamka oo Soomaaliya ka taageerta dhanka dowladiska, iyagoo labada dhinacba ugu baaqay inay xaalka dejiyaan, isla sidoo kalena aan khilaafka jira laga qaybgelin ciidamada qaranka. Haatanna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay inay heshiis nabadeed ay u kala saxiixeen laba beelood oo wada degan ee deegaanka Laascaanood, kuwaas oo dhowr jeer oo hore xurguf gaadhsiisan heer dagaal ay dhex martay. Labadan beelood ayaa sida lagu heshiiyey kala qaadan doona magta dadkii ay iska dileen, halka dhaawacana la bixin doono dhaymahooda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa BBC da u sheegay in labada dhinac ay ka saxeexeen in mar dambe aanay dib isugu laaban doonin, ciddii heshiiskaasi ku xadgudubtana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay wariyaha BBC da ee Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba beelood oo gobolka Sanaag wada degan isla xiga ayaa shaqaaqa muddo dhowr bilood iminka hadda ka hor ku dhex martay. Arrintaas markaa ilaa iyo muddo doora baanu wadnay. Labada beelood aad iyo aad bay ugu dadaaleen inaanay wax damba dhicin oo dhexdooda nabadgelyo ay ka sameeyaan. Akhirkii ugu dambeysay waxay isugu yimaadeen magaalada Yagoori oo magaalada Laascaanood degmo ka tirsan ah. Halkaasay ku wada hadleen. Annaku waanu isu facilitate garaynaynay, waanu isu jiidjiidaynay, si fiican bay u wada hadleen, annakuna waanu ku dhex joognay. Heshiiska markaa qaybtiisii hore oo ah dhimashadii iyo dhaawacii oo qaybta ugu weyneyd ah waanu soo gebagabaynay shalayto. Labada beeloodna iyagaa go'aanka gaadhay.
Wixii kala gaaray maxaad ugu kala qaadeen?
Dadku had iyo jeer waxay leeyihiin dhaqan, beerahanina dhaqan aada u qoto dheer bay leeyihiin. Taariikho hore soo kala marayna had iyo jeer dhaqano ku aroora bay leeyihiin. Waxa ay ku heshiiyeen labada beelood in dadkii dhimashada ahaa shareecada islaamku sida ay qorayso magtoodii la siiyo, duugtoodiina laysi siiyo, dhaawacana maxaan ku dhahdaye la xaqo, iyo in ay nabadgelyo buuxda oo taam ah oo labada qoloba ay ku qanacsan yihiin oo ku samirsan yihiin shirkuu ku gebagaboobo.
Waataa wasiir, ma u qabateen wakti ay diyada iyo xaqa dhaawaca ay ku kala qaadanayaan?
Maanta waxay isa siiyeen dhimashadii duugtoodii Dhaawaciina waxayse siiyeen waxay Soomaalidu ku magacowdo shafshafada. Intaasoo kaashabay labada dhinac, qoloba waliba dhinac waliba wixii ay tirsanaysay ayaa la siiyey oo ay ku heshiis yihiin. Annaga waxaanu ku kor joognay oo aanu ku dhex joognay xukuumadda Somaliland, waan anigu hogaaminayo, oo mas-uuliyiinta gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo madaxda guddidiisa nabadgelyada iyo saraakiisha ciidamada iyo guddoomiyaasha degmada, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Yagooriya martida loo yahay, aanu intayaduba ku dhex joognay inaanu hadalkuna ka duulin, in aanu nina isu soo celcelino haddii khilaafaad yimaado. Shirkuna sidiisi aad iyo aad sharaf leh, gobonnimo leh, asluub leh oo dhaqan leh ayay labada qoloba arrintoodii kusoo gebagabeeyeen.
Wasiir, waxaad tiri labadan beelood waa laba beelood oo walaala ah oo meesha wada degan. Intaan ognahayna colaaddu waxay salka ku haysay ceelbiyood iyo dhuldaaqsin ay reeruhu isku qabteen. Marka salka dhibaatada ma gaarteen oo arrinta xal ma ka gaarteen?
Arrinta xalka waa laga gaadhay, dowladdaana loo xilsaaray dhulka maamulkiisa iyo qorshihiisana dowladdan ku shaqa leh. Hadda problemkaasi ma taagna, qodobka noo harsan weeye waanu hadda maxaanku idhahdaye gelayno, meel fiicanna wuu marayaa, wax dhibihiina hadda kama taagna.
Maxamed Kaahinow, waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Dadka qaar baa marka waxay isweydiinayaan sababta keenaysa in Maxamed Kaahin uu beelo dhex fadhiisto oo iyaga heshiiya uu dhaho, halka sharcigii kala dambeyntii lagu shaqayn lahaa.
Siahaanteeda waxaan kuu sheegaya, marka ugu horeysa Somaliland asal ahaanteeda aasaaskeeda ayaa wuxuu ka soo bilowday in waayeelkeeda, madax dhaqameedkeeda, culamaauddiinkeeda, waxgaradkeeda uu abuuritaankeeduba kasoo aasaasmo shirar beeleedyo. Marlabaadka siyaasadeeda xukuumadeed baa waxa uu yahay in dadka qayb laga siiyo arrinka maamul daadejinta iyo dadka inay ra'yiga ka dhigtaan maamulkiisa. Mar saddexaadka, anigu de arrintahay wasiirka daakhiligaan ahay, inaan askar meel walba ku cuno duubo oo aan ka soo qabqabto oo soo xidhxidho waxaa ka wanaagsan meelaha xurguftu ka dhacday, shaqaaqadu ka dhacday, isfahamwaagu ka dhacay, haddiina mararka qaarkood sida imika oo kale dhimashada dhaawacay dhacaan, in arrinka salka laga soo unko oo bulshada halka uga hooseysa lagaga taliyo iyo halkooda madax dhaqameedka u sarreysa iyo awoodda xukuumadda Somaliland oo isku barxani ay xalka gaadhaan si maxaanku dhahdaa nabadgelyadu u waarto.
Maxaa damaanad qaadaya marka in beelahan aanay isku soo laaban? Markaan sidaas leeyahay, waxaan ognahay in intaasoo jeer oo hore aad dhexdhexaadiseen ama iyaga ay heshiiyeen, kadibna ay ka baxeen.
Wuxuu damaanad qaadaya marka ugu horeysa dhaqankooda damaanad qaadayo. Heshiiska maanta la gaadhay suul iyo saxaax buu yeelanayaa. Dhinac weliba mas-uuliyadda dhinacooday qaadaysaa, xukuumadduna mas-uuliyadooday qaadaysaa nabadgelyada ilaalinteeda, iyada oo lagu isticmaalayo ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii ay dhacdo marka, Ilaahay ma keene, oo cid ka mida reerahaas ay ku xadgudubto heshiiskan, tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay?
Marka ugu horeysa Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanay maxaan ku idhahday heshiisku aanu jabinu sidiisa u fulo. Barlamaadka waxaan aaminsanahay laba beelood oo miisaan leh oo dhaqan leh, madax dhaqameed ballaaran leh weeye, oo aan aaminsanahay inay fulinayaan. Haddiiba si ay dhacdo, waxaa tallaabada sharciga waafaqsan ee ilaalinta nabadgelyada ayaa la qaadaya.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo u warramayey wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Bal haddaynu eegno qodobka waxay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena. Dhegeyste lagu magacaabo Cawil Siciid Maxamed oo Bacaadweyn joogaa wuxuu yidhi: sanad wanaagsan labada beelood ee wadadega magaalada Laascaanood ee saxiixay heshiis ah in aysan dib isu layn doonin. Runtii waan bogaadinayaa, waayo dagaal wax faa'iida ah ma laha. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, buu yidhi, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Dhegeyste kaloo la dhaha Xamse Cabdi Maxamed oo Burco joogaa wuxuu: waan soo dhaweynayaa labada beelood ee Laascaanood wadadega ee saxeexay heshiis ah inaanay dib isu layn doonin. Runtii nabaddu cid kasta waa u dan. Waxaan rajaynayaa in halkaas ay ka dhalato nabad waartay, buuri, insha Allah. Mahadsanidin BBC. Way mahadsan yihiin kuwaas waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasheena. Haatana dhanka iyo Jubbaland, kadib abaartii darnayd ee haleeshay deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland ayaa waxaa haatan uu maamulku sheegay inuu dib u dejin u sameynayo dadkii abaartaasi ay saamaysay ee ku xoola beelay. Maamulka ayaa sheegay in cunto iyo waxyaabaha ay u baahan yihiinba laga kaabi doono qoysaskii ay abaarahaasi saameeyeen. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa BBC da uga warramay halka howlahaasi marayaan, wuxuuna u warramayay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Walaal, abaar ba'an ayaa Deegaanada Jubbaland ku dhufatay saddexdeeda gobolba, gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose. Marxaladda haddana runtii dadkii waa xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolihii gacantooda way ka baxeen 80%. Dadkiina reemiyiga waxay kusoo barakaceen deegaanada ama magaalooyinka ay barakac ku yihiin. Halkaasay dowladdu hadda ugu samaynaysaa dib u dejin iyo dadkaas sidii nolol cusub loogu samayn lahaa. Marka wixii lasoo maray runtii, ama xoola la waayay ama geeri ahaa dad bini aadam ku timid iyo rafaadkii lasoo marayba deegaanada qaar, inkastoo hadda roob Ilaahay subxaana watacaala ugu nimceeyey, laakiin weli baahidii iyo khasaarihii ay abaartu geysatay weli way taagan tahay.
Waayahay, marka dib u dejin ayaad ka dhawaajisay oo aad sheegteen in ka maamul Jubbaland ahaan aad markaasi samaynaysaan. Marka dib u dejintaasi marka maxaa ka mid ah, maxaad u samaynaysaan marka dadkan dib u dejinta loo samaynayo?
Walaal, hortay degmooyinka waa la xiriirnay. Dowladduna degmo walba iyo meel walba oo magaala waxay maamulka kala xiriiraysaa in loo sameeyo xarun ama goob ay dadkaas soo barakacay oo ay abaaruhu saameeyeen gargaar loogu sameeyo, oy ka mid tahay dadkii in la siiyo hoy, sida in teendhooyin loo qaybiyo, in raashin loogu geeyo, in maxaa la dhahaye hadda aan ka shaqaynaynaa. Hadda wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka 2 beri ka hore 18,000 oo qoys ay u ansixisay in la siin doono maxaa la dhahay kaarasha cunnada oo dadkaas maxaa la dhahay ay la rabo in dadkaas lagu caawiyo ama lagu gargaaro.
Waan gartay. Marka dadka xoolahoodu ay ka dhammaadeen maxaad ka yeelaysaan marka?
Iyadoo marka dadaalada ay dowladdu wado oon rabno dadkaas deegaanada loo sameeyey hadda waa iska kumeel gaar, mustaqbalka dhowna loo sameeyo siday oga bixi lahayn barakacaas oo loogu samayn lahaa dib u dejin, sida ciddii xoola kasoo dhammaatay sida hadda xoolaha loogu abuur lahaa. Weli dadaaladaasna wasaaraddu gargaarka iyo wasaaradihii kale ee dowladda Jubbaland way bilaabeen. Waxaa la sameeyey qiimeyn cid walba baahidii iyo sidii maxaa la qoys walba ay u saamaysay abaartu iyo intay la eg tahay baaxaddeeda. Hadda waxaan wadnaa dadaalo dadkii hataa loogu gadayo xoolihii ka dhammaadeen sidii xoolo loogu aduudi lahaa, mustaqbalka dhow ciddii beeraley ahayd sidii beero loogu samayn lahaa. Marka hadda dadaalada aan wadno waxaa ka mid ah in cunto dadka loo geeyo, meelaha biyo la'aanta biyo loogu geyn lahaa iyo teendhooyin in la siiyo ay hoy ka dhigtaan.
Dadka ay abaaruhu saameeyeen ee abaaraha dartood markaas uga soo barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen, xoolihiina ay farahoodu ka baxeen, markaad haatan dib u dejintan kumeel gaarka u samaysaan kadib markii ay tabaabushaystaan, ma dib aad u celinaysaan oo deegaanadu aad ugu celinaysaan hadhow tole?
Waxa hadda annaga aan rabno inaan sameyno horta waxaa waye wax program la yidhahdo integration, ama haddii mar dadkii dee baadiyii ay kasoo qaxeen magaaladii ay imaadeen, integrationka loo samaynayo ama nolosha cusub waxaa waaye in noloshii hore hadda dadka kulli xoolo dhaqatay ahaayeen, haddii xoolo loo aduudo, ciddii kale loo abuudo, beer loo sameeyo, ciddii maxaa la dhahay ganacsiyo yaryar loo sameeyo, wixii xoolo loo abuuray hadday ayaga ay rabaan inay deegaanadii ku noqdaan maadaama xoolo dhaqato ay ahaayeenna way ku noqon karaan. Intii kalena maxaa la dhahay inay magaaladooda joogaan, deegaanada maxaa la dhahay magaalada ay la qabsadaan nolosha magaalada, carruurtooda ay waxbarasho geystaan. Sababtoo ah markii deegaanada la sameeyo oo dib u dejin loogu sameeyo oo nolol cusub loogu abuuro, waxaan rabnaa in guryo loo dhiso, sababtoo ah dadkii hadda Dhadhaab ka soo noqday iyo dadkii hore ugu barakacaba Jubbaland guryaa loo dhisay. Dad baa hadda qaxootiga iyo barakaci ka baxay. Deegaanada guryaha laga sameeyo, waxbarasho iyo goobo caafimaad loo sameeyo. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana nolol magaala ay halkaa ka bilaabaan, sidaa dadka lagu kaalmeeyo. Dadkii xoola aan u aduunan hadday ay rabaan, maadaama ay dee xoolo dhaqato ahaayeenna, way ku noqon karaan deegaanadooda.
Waan gartay. Marka sidaynu la soconno, abaaruhu inta badan way kusoo noqnoqdaan gobollada Soomaalida iyo weliba gaar ahaan Jubbaland. Marka arrintanina waa arrin mar walba taagan oo u baahan xal waarta. Marka ka maamul ahaan ma jira wax xal ah oo dhibaatadani soo noqnoqotay aad uga gaashaamanaysaan?
Haa walaal, dadaalaa la wadaa. Bilooyinka hadda lasoo dhaafay waxaa socday shirar ay dowladdu ay qabanayso oo loo qabanayo deeqbixiyaasha kala shaqeeya Soomaaliya, maadaama maanta Soomaaliya ay ku jirto soo kabasho dowladnimo. Waxaa la shaqeeyaa deeqbixiyaal iyo hay'adaha caalamiga, hay'adaha gargaarka. Annaga hadda dowladda Jubbaland qorshe ayay dejisay cad oo loogu helayo xal waara. Marka laga hadlo musiibada Soomaaliya soo noqnoqota, waxaa ka mid ah sida fatahaadada iyo roobabka. Waxaad arkaysaa bishan hadda laga cabanayo abaar, hadduu Ilaahay subxaana watacaala roobkeena hadda dadkiina waxay ka cabanayaan bisha xigta haddana fatahaad.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo u warramayay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli bariga Afrika ay goorsheegtu tahay 7:20. Haatanna Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle waxaa la kordhiyey xubnaha golaha deegaanka, waxaana lagu daray ilaa lix xubnood. Shoor Cabdulaahi Maxamed waa duqa golahaas. Waxa uu sheegay in beelo aan matalaad hore u haysan ay xubnahan cusub ka soo xuleen, isagoona tilmaamay in xeerka golayaasha deegaanka ee magaalooyinkeeda ee Puntland laga dhigay 33 xubnood. Waxaana xubnahan cusub dhanka kale ka hor yimi wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, taasoo sheegtay in la joojiyeyba. Haddaba Axmed Cawil Jaamac ayaa Shoor Cabdulaahi ka waraystay arrintan iyo sida qorshuhu yahay.
Waxaan dhaarinay lix xubnood oo cusub iyo xubin lasoo bedelay. Waa xubno cusub oo golaha deegaanka aanu ku kordhinayno kadib markii aanu beelihii ka maqnaa golaha deegaanka aan ku jiran aanu u gudbinay si ay u kala yeelanayaan.
Laakiin sifada aad u madhay waa noocee, guddoomiye? Waxaan la soconnaa dee in xubnaha Buuhoodle kale 27 xubnood inay ahaayeen, marka korarka xagee ka keentay?
Sidaad og tahay, 27 waa degmada eeda ka bacdi low number 7 xeerka dowladaha hoose golaha deegaanka. Meeshii 27-ka ahayd waxaa laga dhigay 33. Den beelo badan oo cabanayay oo waxa weeye lala sugayay inta updated lagu sameynayo low number 7-ka degmada eeda ee gobolka caasimadiisa ah ayaa 33 noqonaysa. Xubnaha iyaguna 25 buu ahaa, aan xubin aan dhaarsanayn aysan ku jirin. In 33 lix ka mid a ayaanu soo horumarinay, labana waanu dibdhignay, iyo xubin aan horey ugu jirtay laakiin lasoo bedeshay oo aan dhaarsanayn oo iyadana dhaartaan raacinanay. Toddobadaas ay ahaayeen. Marka anagu dastuurka low number 7 ee dowladaha hoose ayaanu ogsanay iyo beelaha kolley ee ka maqnaa in beelihii cabanayeen in lagu kala.
Guddoomiye, adigu wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaad hoos tagtaa, marka cid ma ka joogtay goobta aad kusoo xusheen xubnahan?
Fulintii gobolka degmada ma joogin, way ka wada maqnaayeen, sidii barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo isduwihii dowladaha hoose ee gobolka dhammaantood. Degmadana annaga xaq u leh administrationkeeda iyo maamulkeeda iyo golaheeda deegaankaba. Keliya og bay leeyihiin in og ogeysiiska la raaciyo, waanuna ogtana waan raacinay. Arrintaana waxaan rajeynanaa sidii aan ugu talagalnay inay noqoto.
Laakiin arrintan oo kale, guddoomiye, waa arrin weyn oo ay tahay in lagala qayb galo. Mar haddii wasaaraddii arrimaha guduhu aysan goobjoog ka ahayn, guddoomiyihii gobolkan aad sheegtay inuu maqan yahay, maxaa adigu ula degdegaysaa?
Lamaanan degdegin. Iminka 2 sano iyo 3 bilood bay u tahay intii aan hawshaa marba aanu la soo kacakufaynay. Waxa aanu intaa ilaalinaynay ama aan dhowraynayna waxay ahayd ilaalinta beelaha ee ku dhaca. Wax kasta oo la qabanayana waxaan caqabad lahayn ma jirto, ama ha yaraatee ama ha weynaato. Muddada labadaas sanaa waxaanu ilaalinaynay isku dhowristooda iyo si u kala mudan yihiin inaanu dhamayno.
Waa tahay. Marka guddoomiye, wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland war bay ka soo saadhay xubnahan aad dhaariseen oo maxkamaddu ay dhaarisay. Marka ma u hoggaansamaysaa warkan ay soo saadhay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay sheegayso in habraac saxa aan loo marin?
Anigu ma arkin, balse waa la sheegayay arrintaas. Wixii habraaca ee aan marin diyaar baan u nahay inaan wasaaradda ka qayb qaadano, laakiin wixii xubnaha iyo beelaha sidii aanu usoo xalinay iyada ma taagna. Wixii habraaca ee instruction ee la marayana sixideeda wasaaradda waanu ku dhinac taaganahay iyo dowladdaba.
Waa tahay, laakiin maxaad ula xiriiri weyda adiga laftigaagu wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo aada ugu wargelin weyday?
Sida aad og tahayba, busy ayaa dhankooda ka jiray dhanka, maadaama siyaasad culus ay ka jirto dalka. Sidaa laajigeed ay noo suroobi weyday inaan ninkii wasiirkii arrintaa dhamayno. Hase ahaatee Gmailka iyo ugu dirnay, maadaama qofkii contactiskii uu si fiican iyo maqalkii uu saxmuhayey. Iminkana insha Allah way dhammaan doonta, sidii saxda ahayd bayna u dhammaan doontaa insha Allah, aan noo soo diyaarinay haddii la yidhaaho.
Kaasi waxa uu ahaa Shoor Cabdilaahi oo u warramayey weriye Axmed Cawil Jaamac. Haatanna aynu aadno dhanka iyo Kabfedi. Helitaanka daryeelka caafimaadka degdega ama si guudba daaweyntu waa walaac weyn oo ka taagan Cape Verde. Jasiiradaha dalkani ka kooban yahay ayaa keliya saddex ka mida ay leeyihiin lix cisbitaal oo waaweyn sagaalka jasiiradood ee la degan yahay. Waxay la micno tahay xaaladaha degdega ee inta badan ka dhacda jasiiradaha yaryar ayaa qasabta in loo daadgureeyo dadka jasiiradaha waaweyn oo leh agab caafimaad oo wanaagsan. Laakiin tani waxay qaadan kartaa waqti badan, waxayna halis gelinaysaa nolosha dad badan oo Cape Verdean ah. Wariyaha BBC da Charles ayaa u safray mid ka mid a jasiiradaha si uu la kulmo hal abuuro daayar oo isku dayaya inuu arrintaas ku xalliyo diyaaradaha bilaaduuliyaha ah oo dadka loo saarayo daawada ay u baahan yihiin, taasoo gaadhsiinaysa meelaha fogfog ee ka fog magaalooyinka waaweyn. Waa tanna warbixintii.
Waxaan ku suganahay jasiiradda Mayo.
Waxaana ila socdo Eric Pinero oo 32 sano jir ah. Waxa uu halkan i keenay inuu i tuso diyaaradaha aan duuliyaha wadin, kuwaasoo loogu talagalay inay qaadaan daawooyinka caafimaad. Waxaa halkan ku sugan saaxiibadiis si ay isaga u dhiirigeliyaan. Erico ayaa waxa uu sameeyey diyaarad aan duuliyo wadin ee drone ah, taasoo awoodeedu tahay inay talaalka ay geyso jasiiradaha aada uga fog deegaanada Cabo Verde. Waxa uu ilaa hadda si aan dhibaato lahayn u duuliyey diyaaradahan 11 jeer, isagoo daawooyin geeyey magaalooyinka Santiago, Mayo iyo dhulka uu ka soo jeedo ee San Antonio.
Our territory is made of islands.
Dhulalkeenna waa kuwo ka kooban jasiirado, sidaa darteed mararka qaar way adag tahay in la gaaro dadka dhibaataysan. Iyadoo uu jiro COVID-19-na, xaaladdu wayba ka sii daran tahay. Sidaa daraaddeed waxaan la nimid inaan daroon ku qaadno daawooyinka oo aanu gacan ka geysano tallaalka, qaadnana tallaalka, oo xitaa aan qaadno baaritaanada dadka laga qaado sida dhiigagga iyo kaadida iyo baaritaanada kale.
For analysis like blood, urine, and other specimens.
Diyaaradihiisa aan duuliyaha wadin ayaa imaanaya xilli dalka Cabo Verde uu wajahaya xaalad cusub. Helitaanka daryeel caafimaad ee dalkan ayaa ah walaac weyn.
Right now, we are having a problem with transportation between the islands.
Waqti xaadirkan waxaan dhibaato ku qabnaa xagga gaadiidka jasiiradaha dhexdooda. Dadka qaarna waabay go'doonsan yihiin, marka la isticmaalayo gaadiidka caadiga ahna way adag tahay in la gaaro. Sidaa daraaddeed waa midaas sababta aanu u go'aansannay inaannu deegaanadaas dhinaca hawada ku gaarno.
So that's why we decided to reach those locations by air.
Inaan la helin adeega daryeelka caafimaadka degdega ah ayaan ahayn arrin gaar u ah dalka Cabo Verde oo keliya. Sanadkii 2019-kii, hay-adda carruurta u qaabilsan ee Qaramada Midoobey ee UNICEF loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in carruur da-doodu ka yar tahay oo tiradooda lagu qiyaasay 6.1 milyan ay cudurro la daaweyn karo u dhinteen. Badankooda ayaa la sheegay in daawooyin aysan helin amaba aysan helin daryeel caafimaad. Sanadkii 2020-kii, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo ayaa diiwaangelisay in ku dhowaad 590,000 oo Afrikaan ah ay u dhinteen cudurka duumada oo la daaweyn karo, dhimashadan oo laga hortegi karay haddii la helo daryeel caafimaad. Erico waxa uu aaminsan yahay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay keeni doonaan xal wanaagsan.
Aad buu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Haddaynu dhanka ciyaaraha aadno, xalay waxaa ciyaarada dhex martay kooxaha Arsenal iyo Manchester City. Gool xilli dambe uu ciyaaryahanka Rodrigo u dhaliyey Man City ayaa u sahlay inay ka badiso Arsenal. Ciyaaro muran badan dhalisay oo dadku sheegayeenba ama gaar ahaan Arsenal ay ka cabanaysay in barnaamijka VAR ee lagu hubiyo in ciyaarta rikoodha ka dhacay ama khalad u dhacay uu ahaa mid xalay lagaga hiiliyey. Haatan haddaynu eegno ciyaaraha maanta.